Malaysia waa dal ku yaal koonfur bari ee qaaradda Asia, lehna taariikh dheer oo la xiriirta diinta Islaamka. Maanta, Islaamku waa diinta rasmiga ah ee dalka, iyadoo qiyaastii 63% dadka reer Malaysia ay Muslimiin yihiin. Sidaa darteed, fahamka sida Islaamku ku gaaray Malaysia waa muhiim marka la baranayo xiriirka diinta iyo dhaqanka dalkaas. Maqaalkani wuxuu si faahfaahsan u sharxayaa taariikhda Islaamka ee Malaysia laga bilaabo bilowgiisii hore ilaa horumarka maanta. Ka hor intii uusan Islaamku gaarin Malaysia, dadka dalkaas waxay aaminsanaayeen diimo badan sida Hinduuga iyo Buudhiska, gaar ahaan gobolka Perak, Kedah iyo Malacca. Xiriirka ganacsi ee ay Malaysiyaanku la lahaayeen Hindiya iyo Shiinaha wuxuu keenay in ay qaataan dhaqamada iyo diimaha labadaas waddan. Malaysia waxay ahayd meel istiraatiiji ah oo marin u ahayd ganacsiga badda ee ka socda Shiinaha iyo ilaa Bariga Dhexe. Dekedo sida Malacca iyo Kedah waxay ahaayeen xarumo ganacsi oo muhiim ah. Taasi waxay fududeysay in ay yimaadaan ganacsato Muslimiin ah oo ka kala yimid Carabta, Faris, Hindiya iyo gobolka Indunuusiya. Islaamku wuxuu Malaysia ku yimid si nabad ah oo aan dagaal lahayn. Qaabkii ugu muhiimsanaa ee uu ku faafay wuxuu ahaa ganacsiga. Ganacsatada Muslimiinta ah ee ka yimid Carabta, Bershiya iyo Hindiya ayaa la macaamili jiray dadka deegaanka. Ganacsatadan waxay la imaan jireen akhlaaq wanaagsan, daacadnimo iyo cadaalad, taas oo ku dhiirigelisay dadka deegaanka in ay qaataan diinta Islaamka. Ganacsatada Muslimiinta ah ee guusha ka helay gobolka waxaa ka mid ahaa Carabtii Qureysheed, ganacsato Sunni ah oo ka yimid Yemen iyo Cumaan. Sidoo kale, dadka Muslimka ah ee ka yimid Hindiya iyo Indunuusiya waxay door weyn ka ciyaareen faafinta Islaamka. Marka laga hadlayo ganacsiga, Malacca waxay ahayd xarun muhiim ah. Malacca ayaa noqotay boqortooyo Islaami ah oo dadka deegaanka u horseeday diinta Islaamka. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu muhiimsan sababtayna inuu ku faafo Islaamka gudaha Malaysia waxay ahayd markii boqorradu ay qaateen Islaamka. Markii madaxda iyo boqorrada deegaanka ay muslimeen oo Islaam noqdeen, waxaa si fudud diinta u qaadan jiray shacabka raacsanaa ee taabaxsanaa madaxda. Boqortooyadii Melaka, Sultanatu Malaka, oo la aasaasay qarnigii 15aad, ayaa door weyn ku lahayd faafinta Islaamka. Boqor Parameswara oo markii hore ahaa Hindi ayaa qaatay Islaamka, isagoo la baxay magaca Sultan Iskandar Shah. Boqortooyadan ayaa noqotay bartamaha cilmiga Islaamka, iyadoo culimo iyo quraa laga keenay Indunuusiya iyo Carabta ay halkaas degeen. Boqortooyada Kedah waxay sidoo kale ahayd mid ka mid ah meelihii ugu horreeyay ee Islaamka laga hirgeliyey. Waxaa jirta xusitaan ah in Islaamku gaaray Kedah qarnigii 12aad, taas oo muujinaysa in diinta Islaamka ay muddo dheer ka jirtay Malaysia ka hor boqortooyada Malaka. Culimada Islaamka waxay door muhiim ah ka ciyaareen faafinta diinta. Culimadaas waxay ahaayeen dad cilmiga diinta ku xeeldheer, waxayna dhiseen masaajidyo, madarasooyin iyo xarumo diimeed. Waxay barayeen dadkii deegaanka Qur'aanka, xadiiska, fiqiga iyo tarbiyada Islaamka. Qaar ka mid ah culimadaasi waxay ka yimaadeen Xadramawt, Yemen, halkaas oo laga yaqaanay ama lagu yaqaanay dad diintooda ku ad adag, isla markaana ah ganacsato. Waxaa la sheegaa in culimo badan ay la socdeen safarada ganacsiga ee Carabta, isla markaana ay waqti ku qaateen Malaysia. Magacyada culimada caanka ah oo wax ka baray ama ku faafiyey Islaamka Malaysia waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulsamad Al-Balimbani oo asal ahaan ka soo jeeday Indunuusiya, laakiin waxbarasho iyo faafin diimeed ku lahaa Malaysia. Markii Islaamku ku yeeshay qoto dheer Malaysia, dhaqanka deegaanka si tartiib ah ayuu u beddelmay. Diinta Islaamka waxay saameyn ku yeelatay luuqadda, fanka, xafladaha, dharka iyo xeerarka bulshada. Luuqadda, erayo badan oo Carabi ah ayaa lagu daray luuqadda Malayga sida masjid, iimaan, duca iyo buwasa oo loola jeedo sawm. Xafladaha xilliga ka hor Islaamka, dadku waxay u dabaaldegi jireen xaflado Hinduu ama Buudhis ah, laakiin Islaamku wuxuu keensaday ciidaha sida Ciidulfitriga iyo Ciidul Adxa, kuwaas oo hadda ka mid ah fasaxyada rasmiga ah ee dalka. Sharciga Malaysia waxay leedahay nidaam sharciyeed oo qaanuunka Islaamka sharciga qayb ka yahay, gaar ahaan xagga guurka, dhaxalka iyo xallinta khilaafaadka qoyska. Qaar ka mid ah gobollada sida Kelantan iyo Terengganu waxay doonayaan in ay si buuxda ugu dhaqmaan shareecada Islaamka. Suufinimada ayaa si gaar ah uga dhex muuqatay faafinta Islaamka ee Malaysia. Suufiyada waxay isticmaali jireen habab roon oo dadka qalbigooda taabanaya, sida madhabyo suufi ah, sheekooyin iyo qasiidooyin iyo shirarka dikriga. Dariiqooyinka ugu caansan ee laga helay Malaysia waxaa ka mid ahaa dariiqadii Qaadiriya iyo dariiqada Naqshbandiya. Dariiqada Shaatiliya Rifaaciya ayaa ku faafay koonfurta Malaysia sida Singapore. Habkan Suufinimo ayaa dadka reer Malaysia ka dhigay mid si firfircoon uga qayb qaata cibaadada Islaamka, iyadoo la adeegsanayo dhaqanka dhaqameed ee deegaanka. Markii uu gumaysiga reer Yurub, gaar ahaan Boortaqiiska, Holland iyo Ingiriiska, uu bilaabmay qarnigii 16aad, Islaamku dadka Muslimiintu waxay la kulmeen caqabado badan. Boqortooyadii Malaka ayaa la burburiyey, waxaana la xukumayay ama Ingiriisku uu xukumayay, gumaystihii uu xukumayay Malaysia muddo dheer. Si kastaba ha ahaatee, Islaamku lagama dabargoyn Malaysia. Culimada iyo wadaadada waxay sii wadeen barista dadka diinta Islaamka, inkasta oo ay la kulmayeen cadaadis. Waxaa kale oo jiray dhaqdhaqaaqyo diimeed iyo kuwa siyaasadeed oo ka soo horjeeday gumaysiga, iyadoo Islaamku u adeegsaday sidii cudud u diida gumaysiga. Maanta Malaysia waa dal Muslim ah oo diinta Islaamka si weyn looga tixgeliyo. Dowladda Malaysia waxay taageertaa masaajidda, madarasooyinka iyo waxbarashada diinta. Waxaa sidoo kale jira wasaarad gaar ah oo qaabilsan arrimaha Islaamka. Waxbarashada diinta ayaa qayb ka ah manhajka rasmiga ah ee dugsiyada. Jaamacado badan sida International Islamic University Malaysia ayaa bixiya culumta Islaamka ilaa heer caalami ah. Waxaa sidoo kale laga helaa TV-yo, idaacadyo iyo mareegaha internetka oo ku baxa afka Malayga iyo af Carabiga, kuwaas oo faafinaya diinta Islaamka. Dhanka siyaasadda, xisbiyo badan sida UMNO iyo PAS waxay sheegaan in ay difaacayaan Islaamka. Gobollada sida Kelantan iyo Terengganu waxaa ka jiro dadaallo xooggan oo lagu xoojinayo shareecada Islaamka. Inkasta oo Islaamku yahay diinta ugu weyn Malaysia, waxaa dalka ku nool dad badan oo haysta diimo kale sida Kiristaanka, Hinduuga iyo Buudhiska. Dowladda Malaysia waxay isku daydaa in ay dhowrto wada noolaanshaha diimaha, iyada oo Islaamka la siiyo mudnaan gaar ah. Muslimiintu waxay leeyihiin madax bannaanidooda diimeed, masaajidyo badan iyo xorriyad lagu guto waajibka diinta. Laakiin sidoo kale waxaa jira xeerar adag oo ka mamnuucaya in muslimiinta laga beddelo diintooda ama ay u guuraan diin kale. Taasi waxay qayb ka tahay ilaalinta qiyamka Islaamka ee dalka. Gunaanad iyo gebagebo, Islaamku wuxuu Malaysia ku yimid si nabad ah oo ganacsi, wadaag dhaqan iyo waxbarasho ku salaysan. Ganacsatada, boqorrada, culimada iyo suufiyada ayaa door muhiim ah ku lahaa faafintaas. Maanta Malaysia waa astaan, waxay astaan u tahay isdhexgalka diinta Islaamka iyo horumarka casriga ah. Dadka reer Malaysia waxay ku faanaan dhaqankooda Islaamka, waxaana muuqata in ay sii wadi doonaan kobcinta aqoonta diinta, ilaalinta dhaqanka suuban iyo horumarinta bulshada iyada oo la adeegsanayo qiyamka Islaamka. Taariikhda Islaamka ee Malaysia waxay tusaale u tahay sida diintu u noqon karto diin nabad iyo mid waxtar iyo u horseeda horumarka iyo wadajirka bulshada Malaysia. Intaas ayaan kusoo gaabinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.